Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulan wanaagsan, nabad daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Calandoon. Qodobada ugu waaweyn ee aan faahfaahi doono waxaa ka mid ah Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay'adda NISA, oo shacabka Muqdisho ugu hanjabay tilaabo shalleeta ah inuu ka qaadayo qofkii xiriir iyo garsoor u aada Al-Shabaab. La taliyaha dhanka amniga Xasan Sheekh Maxamuud oo beeniyey guulo waaweyn oo ay sheegatay kooxda Al-Shabaab kuna faafisay baraha bulshada. Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, oo ballanqaad u sameeyey guddoomiyaha degmada Baxdo haddii degmadiisa guulo ay ka soo hoyso dagaalka shacab ee ka dhanka Al-Shabaab. Iyo shir heerkiisu sarreeyo oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka oo xalana ka furmay. Qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa daawadayaal haddii laga helo Eebaweyne. Waa 26-ka bisha sagaalaad 2022-ka. Daawadayaal, inagala qayb qaata faafinta warkan idinkoo ku sheergareynaya saaxiibadeen iyo baraha bulshada. Waadna ku mahadsantihiin haddii aad aragtida nagu reebteen qaybta commentiga ee hoose. Waa hagaag, isku soo laabasho wanaagsan oo xiiso leh. Agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Mudane Mahad Maxamed Salaad, ayaa sheegay in howlgallo qorsheysan oo hay'addu sameysay ciidankeeda lagu soo qabtay 10 qof oo lagu raad joogay. Qoraal la soo dhigay barta Twitter-ka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa lagu sheegay in shakhsiyaadka la soo xiray ahaayeen kuwo ka tirsanaa Al-Shabaab, isla markaana kala shaqeyn jiray fududeynta amni darrada. Warka qoraalka ah ee ka soo baxay xafiiska agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa looga digay dadka weli gacan saarka leh kooxda Al-Shabaab, isagoo ku hanjabay Mahad Maxamed Salaad in shaqsigii u adeega, adeeca ama u fududeeya howlaha ammaanka ay tillaabo sharciga waafaqsan oo ka qaadi doono. Waxaa la qabtay ku dhowaad 10 qof oo siyaabo kala duwan ula macaamilayay kooxda Al-Shabaab. Hadda kadib waxaa tillaabo waafaqsan sharciga dalka laga qaadayaa cid walba u tagta, adeecda ama u adeegta kooxda Al-Shabaab. Agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa kol hore u sheegay in agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad uu gacan saar leeyahay kooxda Al-Shabaab oo dowladda Soomaaliya aad isku hayso. Gacansaarka Mahad Maxamed Salaad iyo kooxda Al-Shabaab ayaa soo idlaaday kadib markii agaasimaha hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka loo magacaabay. Xubno badan oo looga shakiyey inay gacansaar leeyihiin kooxda Al-Shabaab ayaa siyaabo kala duwan loogu soo qabtay degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana hadda baaritaan ku wada hay'adda NISA. Sidaan xog hoose ku hayno, waxaa gebi ahaan la fasaxay 10 qof oo la sheegay inay gacansaar lahayn kooxda Al-Shabaab, balse qoraalka lagu daabacay Twitter-ka hay'adda NISA ayaa lagu sheegay in xilligan wixii ka dambeeya qofka ciidamada ay ku soo qabtaan inay gacansaar leeyihiin kooxda Al-Shabaab laga qaadayo tillaabo sharciga waafaqsan. Dowladdii hore ee madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu eedeeyaa inay howlgab ku sameysay falalka amniga lagu sugayo laguna ciribtirayo kooxda Al-Shabaab. 15-kii bishii May oo dalka doorasho ay ka dhacday, guushana ay raacday Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxay ka dambeeyey waxaa dalka ka curtay olole xooggan oo qabaa'ilada Soomaaliyeed ay ku diidan yihiin kooxda Al-Shabaab oo muddo 15 sano ka badan ka dhisan Soomaaliya. Howlgallada ugu badan ayaa haatan ka socda Hiiraan iyo Galgaduud, waxaana hadda soo curtay shacab isku aruursanaya gobollada Baay iyo Bakool, kuwaas oo qoryaha u qaatay inay xoreystaan deegaanada Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Waa hagaag daawadayaal, wararkeena kale waxaa ka mid ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa beeniyey warar lagu faafiyey baraha bulshada islamarkaana looga soo horjeedo kacdoon ka dhanka ah Al-Shabaab, kaasoo ah inay dowladdu hubeyso qabaa'ilo gaar ah. Qabaa'il Soomaaliyeed oo Xasan Sheekh Maxamuud hubsiyi ma jirto, keliya dowladdu waxay siisay rasaas macawisleyda, dhaawacyadana waa la dhayayaa, ayuu yiri la taliyaha amniga qaranka ee Xasan Sheekh Maxamuud ee dhanka amniga. La taliyaha amniga qaranka Xasan Sheekh Maxamuud Xuseen Macalin ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya iyadoo haatan ay hogaaminayso dagaalka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobollada dhexe ee Soomaaliya, beeluhuna ay gacan siinayaan dowladda. Hadallada Xuseen Macalin ayaa yimid kadib markii taageerayaasha madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay bilaabeen in dacaayad noocaas ay ku faafiyaan baraha bulshada sida beelaha la iskugu horkeeno. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa horey uga digay In Al-Shabaab isku daydo in dagaalka u rogto beel duulaan ku ah beel kale si iskaga horkeento beelaha. Ma cadda sababta taageerayaasha Farmaajo u carqaladeynayaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, hase yeeshee waxaa la rumaysan yahay inay ka cabsi qabaan in haddii dagaalku uu guuleysto shacabka ay arki doonaan sida Farmaajo shantii sano uga khasaariyay Soomaaliya. Wasiirka Arrimaha Gudaha Axmed Macalin Fiqi ayaa shalay sheegay in kooxaha shaki ka qaba howlgalka ee dacaayadaha wada ay kala yihiin. Kooxda koowaad waa Al-Shabaab, ayuu yidhi, isagoo sheegay in Cali Dheere, afhayeenka Al-Shabaab oo dadka calooshooda ka qarxiyay, uu masaajid ku weeraray markii hubka qaateen ku tilmaamay mooryaan. Kooxda labaad waa kuwo ku fashilmay nidaamkii hore ee Farmaajo, waa Al-Shabaab oo oggolaaday in dadkeeda canshuur ka qaado. Kooxda saddexaad waa koox deegaankooda nabad yahay, ayuu kusoo gabagabeeyay hadalkiisa wasiirka arrimaha gudaha federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Waa hagaag daawadayaal, wararkeena kale waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan teendhada Afisyooni. Waxaa maanta ka furmay shir heerkiisu sarreeyo oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka, kaasoo looga areysanayo abaaraha iyo amniga. Shirka xasaasiga ah ayaa waxaa daafuray ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, waxaana ka qayb galay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay Soomaaliya, madax ka socda hay'adaha caalamiga ah iyo sidoo kale dhammaan dalalka deeq-bixiyayaasha ay fadhigoodu yahay Muqdisho. Intiisa badan waxaa shirka diiradda lagu saaray gurmadka abaaraha iyo sidii loo caawin lahaa dadka ay saameeyeen abaaraha haatan ka jira koonfurta iyo bartamaha dalka. Saalax Axmed Jaamac, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo khudbad ka jeediyay furitaanka shirka, ayaa markii hore ka qaybgalayaasha warbixin ka siiyay xaaladaha bini'aadantinimo ee Soomaaliya, isagoo sidoo kalena xubnaha beesha caalamka ka codsaday in ay qayb ka qaataan gurmadka. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac ayaa shaaca ka qaaday in deegaanada qaar ay ka jirto xaalado adag oo ka dhalatay go'doonka ay geliyeen kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab waxay dadka tuulooyin ku nool ay ku soo rogeen tillaabooyin bahdil ku ah, kuwaasoo ku qasbaya inay soo barakacaan. Dhankiisa, wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in xaaladda abaarta ay sii jiri doonto bilaha soo socota sida ay saadaashu muujinayso, wuxuuna ugu baaqay in si wadajir ah loogu istaago wax ka qabashada. Saadaasha hadda waxay muujinaysaa abaarta inay sii socon doonto bilooyinka soo aadan. Kaalmada caalamka ee aan hadda hayno kuma filna tirada dadka Soomaaliyeed ee saameyntu gaartay, ayuu khudbadiisa ku yiri ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay Soomaaliya. Soomaaliya ayaa waxaa haatan ka taagan xaalado daran oo isbiirsaday sida amniga, gaar ahaan dagaalka Al-Shabaab iyo abaaraha, iyadoo xilligan laga digayo macaluul ku dhacda dalka. Guud ahaan daawadayaal, halkaasaan kusoo gabagabaynaa wararka Calandoon. Nabadgelyo.